Oo ah qadiyadda ka socota maanta Awdal. Awdal anigu markaan idhaahdo, waxaan ka soo bilaabaa, sidaan horeba u sheegay, Looya Caddaan ka soo bilaaba. Ummadda halkaa degan, ciday doonta ha noqoto, dhibaatada hadda taagan, dagaalka laga soo horiyey dhul fog, diidmada iyo dareenka dhallinyartu cabirtay iyo dhimashada ka dambeysay.
Rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama waynu la soconaa, saaxiibayaal, dhibaatadii weliba saameyntii ay ku yeesheen ayna u geysteen bulshada ku dhaqan reer Boorama iyo weliba agagaarkeeda. Odayaashan hadlaya ee aad soo aragteen, saaxiibayaal, waa qaar ka tirsan hogaamiyaasha ee qaar ka tirsan ee beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal. Ninkan waxaa lagu magacaabaa, waana hogaamiyaha Awdal State, Cali Baxar ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu haatan soo diray fariin aad iyo aad u adag oo markaasi bulshada reer Awdal iyo si lamida reer Boorama oo markaasi fariin uu ku faray in ay runtii digtoonaadaan, halgankana ay galaan. Waxay ku baaqeen odayaashan in halganka la galo oo runtii halgankaasi loo dhabar adeego. Waxay dalbadeen in cadaalad loo raadiyo dadkii halkaa ku dhintay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama, xaqoodana la raadiyo. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa dalka Maraykanka, waa jaaliyadda reer Boorama ee runtii oo haatan soo hadlay, warbaahintana la hadlay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanaya in dhammaantiina muuqaalka like gareyseen. Waxaan idinka codsanaya in dhammaantiina muuqaalka like gareysaan, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Aad ayaad mahadsantiin. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago qaar ka tirsan hoggaanka bulshada reer Awdal ee qurbaha ku nool oo haatan dhalinyarada reer Boorama, reer Awdal iyo guud ahaan fariin usoo diray in halganka ay ku jiraan ay sii adkeeyaan. Dhowaan waynu la socnaa, saaxiibayaal, rabshadihii ka dhacay ee magaalada Boorama oo runtii dad shacab ah lagu laayay. Bal ila arka, saaxiibayaal, ninkan waa hogaamiyaha Awdal State, Cali Baxar ayaa lagu magacaabaa. Fariinta uu dirayo waa noocmaa? Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid, United Somali TV Minnesota, oo runtii caawa waktii siiyey in halkan cod aan ka soo duubo oo aan gaadhsiiyo ummadayda iyo dadkayga inta maqlaysa iyo adduunka inta kale laga dhegeysan karaba, oo ah qadiyadda ka socota maanta Awdal. Awdal anigu markaan idhaahdo, waxaan ka soo bilaabaa, sidaan horeba u sheegay, Looya Caddaan ka soo bilaaba. Ummadda halkaa degan, ciday doonta ha noqoto, dhibaatada hadda taagan, dagaalka laga soo horiyey dhul fog, diidmada iyo dareenka dhallinyartu cabirtay iyo dhimashada ka dambeysay iyo hoggaanka odayada, siyaasiyiinta, waxgaradka joogay ee qadiyaddaa daawanayay, iyagoo arkaya waxa ay dhali doonto, hoos u dhigay dareenka dhallinyarta ee fahmi waayey muddo badan, muddo badan dareenka dhallinyartaas inuu qarxi doono. Kacdoonkaasi waa arkaynay, waa ka dignay, waa u sheegnay, war dhallinyarta hala dhegeysto, waa futurekoogii waa maqan yahay. Alxamdulilaah, aad iyo aad waxaan maanta kolley ku horreysiinayaa tacsi inaan mar kale u diro dhalintii halkaa inagaga dhimatay, intii dhaawacday Ilaahay uu u boogadhago, hooyada iyo aabbaha iyo dadka dhallinyarta maaragtay maanta inaga dhimatay ay ka baxeen. Dhammaantiinna way inaga baxeen na waxaan leenahay dhammaantiin samir iyo iimaan. Waxa weeye dadku qaarkood kolley dhimashadu waa xaq baa la odhan, waxay u dhinteen se waxbay u dhinteen, waxa ay u dhinteen in hoos loo dhiga maaha. Mar kale waa u digaynaa odayaasha, salaadiinta iyo nimanka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ah ee weli hoos waxu maamulaya.
Waa u digaynaa, waxaa ugu digaynaa, war hooy, mar kale, mar kale intaad ka kaxaysaan checkpointskii iyo maamulkii ay iyagu la yimaadeen, dhiiggoogii baa dhulka yaalla weli. Calanka iyagu ay taagteen iyagaa taagtay, iyagaa u dhintay. Kuwiina laha la dejiyo oo hoose loo dhigo shaqayn mayso. Berri bay haddana dhici. War hooy ogaada, berri bay haddana dhici. Dhallinyartaas laleeyahay magaalada ha laga saaro oo meel heblaayo ha la geeyo oo qoryaha laga dhigo oo guriyaha lagu cesho, war ku noqon maayaan. Waa kacdoon weeye kani. Waxaan filayaa in idinku filan aad aragteen dhallinyartaas waxa ay sameeyeen. Waa waxaad ku dhici weydeen muddo badan. Danaysta noqo, ku baqayo noqo, kuwo ciidamaha fadhiya Boorama oon geyne bari hore oo military ka yimid oo ka soo baxsaday Shabaabka yaa Boorama fadhiya oo carruurtooda lagu horlaaya oo qori haysta. Wargada burso waxaa dhallinyartaasi samaysay waa waxa u baahnaydeen maryo horaad u baahnayd inaad diiddaan oo ka dhiidhidaan. Marka dhallinyartaa maanta dhimatay ee dhiigoogii maanta weli qoyan yahay, dib looma celin karo, dib looma celin karo. Maxaa loogu abaalgudayaa? Waxaa loogu abaalgudayaa dareenkii ay cabireenay keeneen in halkii laga sii wado oo halka ay rabeen la gaadhsiiyo, oo ah maxay weeye? Dhulkooga inay gacanta ku qabtaan oo wixii Ilaahay ka siiya ku noolaadaan ooy maamushaan. Waa qayrkood oo hub loo soo dhiibay waxa maanta ku leynaya Boorama ku leynaya, Hargeysa iyo Burco laga keenay. Waa da'doodii oo qoryo loo dhiibay. Maaha askar, maaha, waa macawisley. Maanta dhallinyartaasi waxay u dhimatay ninkii isdaba inuu daboolo oo iyagoo weli dhiiggooga qoyan yahay aaso oo yidhaahda halkii baan ku noqonaynaa, warhoy ka joog. Taasi waa mid weeye. Waxaan uga gudbayaa dadka gudaha jooga ee nool. Labaan u kala qaaday. Mid waa nimankan hadda weli maamulka gacanta ku haya, ama salaadiin ha noqdaan ama siyaasiin hore oo ummadda tan soo gubay ha noqdaan, oo ugu horreeya Daahir Rayaale oo dhulka bixiyey markiisa horeba oo waraaqa ku qaatay, ha ku xigo Saleymaan oo Horyaal soo baabi'iyey, ha ku xigo Talwaa oo SNM soo horkacay. War waa badan yihiin. Cabdilaahi Dheero oo bugaagta carruurtayda ku qoray, SNM taariikhdooda ku qoray. War waa badan yihiin. Intaa ma hor joogi kartaan in ka badan. Waxaan leenahay, haddii la rabo, waxaana daashaday taariikh sheeko ah oo mar walba la yidhahdo berigii sidaas ay dhacday, oday hebel baa sidaa sameeyey, Jabuuti waxaa bixiyey odaygii hebel baa bixiyey, 91-tii odayaashii caynkaasaa wax sameeyey. 60 jeer oo ilduufa oo Gadabuursi ku dhacay iyo maalin dhawatana ka sheekaynaya. War ilduuf dambe nagu dhici maayo, ilduuf dambe nagu dhici maayo. Dhallinyartaasna joogsan mayso. Haddaad isleedihiin halkii ku noqda oo Hargeysa ku noqda, waxaan leenahay dhallinyartu ma joogsanayso. Waxaa laydinka rabaa Gadabuursi arrin uu u dhan yahay gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga. Waa naqaan, waan aragnaa qaar yidhahda Awdal State Movement iyo Awdal State iyanay noo imanin. War waa imaanaynaa, annagu Gadabuursi baanu nahay. Haddaad naga saaraysaan magacayaga Gadabuursi ka saaraysaan, dee orda ka saara. Ilaah baa naga dhaliyey. Waa u dadaalaa, waxbaan dhisnay, dhaqaalaan gelinay, aan weligii maalin shaqo tegin baa yaa ka dhargay. Marka waxaan leeyahay shir weyne loo dhan yahay oo Gadabuursi u dhan yahay oo hooyada ilmahaygii dhintay iyo inanka yare dhaawaca ah oo dhallinyartu ay ka qayb gasho, oo ka bannaanka jooga ka qayb galo. Ka bannaanka jooga lacag in la yidhaahdo ma aha, ka bannaanka joogana uu ka qayb galo. Qadiyad Gadabuursi oo loo dhan yahay, taasaad ku badbaadaysaan idinkuna. Qadiyad si fiican u dhegaysta, qadiyad Gadabuursi oo loo dhan yahay ugu yeedha dadka. Taasi waxa weeye nimankiinan hadda maamulka gacanta ku hayay hoos wax ka wada, qaar baa hadda kuraasi u socda oo wasiir iyo doonanaya iyadoo waa dhiiggii qoyan yahay. War isla yaaba, war isla yaaba, adduunku wida arkaya. Qadiyadda Gadabuursida waa in loo dhannaado. Dhallinyarta Qaybta kale, dhallinyarta hubka sidataan la hadlaya ee meel walba joogta. Waxay yidhaahdeen Boorama nadiifiyo oo wax walba waa hagaag, dukaamada inoo ilaaliya. Oo kuwan buuraha joogee hubka sita see odhanaysaan? Ma hubkaa ka dejinaysaan? Dib uma celin kartaan. Waa sidaa ay u bilaabantay. Waan u soo soconnaa. Meel kasta oo ay joogaan waan ogaanaynaa. Wixii aan ku kordhin karnay hub iyo saadada waan ku kordhinaynaa. Waa jabhad samaysantay oo Gadabuursiya. Waa jabhad samaysatay, mana soo celin kartaan. Reer walba jabhad buu leeyahay. Waa waxaa laydinku kari la'aa sannado dhan. Taana ma soo celin kartaan. Sidaa ogaada. Maxaa Boorama nadiifiseen, kuwaa ma soo celinayso. Meeshay joogaan ma taqaanaan. Boorama waxba kama yaqaanaan. Meesha ay joogaan bay ka samaysteen waxooga oo qoryahooga la soo baxeen. Halkoogaasaan ugu tegi doonnaa, waan soo ogaan doonnaa, waxaan gaadhsiinayna inaan gaadhsiin doonnaa. Ma soo celin kartaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dadka bannaanka jooga, diasporada jooga ee Gadabuursiga ah, war lacag marka la weydiiyo ayaad yaabtaan oo isqabsataan. Maanta laydiin baahan yahay. Difaac baa laydinka rabaa. Difaac dhallinyartaasi waxay u dhimatay baa laydinka rabaa inaad kaga dhamaysaan. Wixii aad ururin kartaanee dhaqaale ah, waroy hura, waa maanta weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.